Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo aad idinkaga imaanaya stuudiyaha Goobjoog TV ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan Wardheere waxaa ka mid a howlgalka nabad ilaalinta AMISOM oo dhammaystay 10 sano, ma xaqiijiyey ujeedooyinkii u yimaadeen ee laga lahaa ay u yimaadeen Soomaaliya? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka dalbatay Jaamacadda Carabta in Soomaaliya loogu yabooho lacag dhan si loogu gurmado abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaa maanta la doortay saddex xubnood oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo kasoo gelaya Somaliland. Midowda Burundi, Midowda Afrika ayaa Burundi kala hadlaya go-aanka ciidamada ay kala baxayaan Soomaaliya. Dad gaaraya 30 qof ayaa lagu la-yahay baraf ku dumay hoteel ku yaala dalka Talyaaniga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku jiraan xubintii ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan Wardheere. Ururka Midowda Africa ayaa 10 sano ka hor waxay Soomaaliya usoo direen ciidamo nabad ilaalin ah si ay uga qayb qaataan nabad soo celinta Soomaaliya. Ciidamadan oo ka socday lix dal oo ka mid a ururka Midowda Africa ma xaqiijiyeen ujeedooyinka u yimaadeen Soomaaliya oo ay ka mid ahayd xasilingelinta goobaha ay dowladdu maamusho sida airportka?
Howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, 19-kii Janaayo 2007-dii Midowda Afrika waxa uu soo saaray bayaan uu ku meelmariyey in ciidamo nabad ilaalin ah loo soo diro Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamadii Etoobiya oo beriga dalka joogay. Waajibaadka AMISOM ee Soomaaliya loogu soo diray waxaa ka mid ahaa ka hortagista khatarta Al-Shabaab beriga ay ku hayeen xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, inay taageeraan xukuumaddii kumeel gaarka ahayd si ay ugu guulaysato amniga dalka, iyo in ay fududeeyaan dadaalada bini'aadanimo gurmadka lagu gaarsiinaya dadka u baahan, kana qayb qaataan xasiloonida iyo dib u dhiska dalka. Bishii Febraayo 20-keedii 2007-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar tirsigiisu ahaa 1744, kaas oo taageerayay go-aankii Midowda Afrika ciidamada nabad ilaalinta ay ugu soo dirayeen Soomaaliya. Go-aankaasi sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey bixitaankii ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya. 6-dii Maaj 2007-dii, garoonka Aadan Cadde Airport waxaa ka soo degay dufcaddii ugu horreysay ciidamada AMISOM oo ka koobnaa 4000 oo askari oo ka socday dalka Uganda. Waxaa sidoo kale garoonka ka soo degay 1000 askari oo ka socday iyana dalka Burundi. Awooddii Al-Shabaab oo beriga culays badan ku keentay xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ayaa qasabtay in Midowda Afrika uu codsado in Golaha Ammaanka ay kordhiyaan tirada ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku meel marisay codsigaasi qaraar tirsigiisu ahaa 2124 askari, kaas oo ogolaaday in ciidamada Midowga Afrika la gaarsiiya in ka badan 22,000 oo askari iyo 540 ciidamo baliis ah oo ka socday ilaa lix dal. Waxaa sidoo kale jiray 81 maamule. Dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa kala ah sidan: dalka Uganda Soomaaliya waxa uu usoo diray 6223 askari, Burundi 5432, Itoobiya 4395 askari, Kenya 3664 askari, Jabuuti 1000 askari ayay usoo dirtay Soomaaliya, halka Sierra Leone 850 askari Soomaaliya ay usoo dirtay. Ciidamadan ayaa loo kala qaybiyey koonfurta iyo bartamaha dalka. Qaybta koowaad waxaa loo dhiibay oo ahayd Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho ciidamada Uganda iyo Burundi, halka qaybta labaad oo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ahaa waxaa loo dhiibay ciidamo Kenyaati ah. Qaybta saddexaad, gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, waxaa iyana ammaankoodii loo dhiibay ciidamo Etoobiyaan ah.
Qaybta afaraad oo ahayd gobollada Hiiraan iyo Galgaduud waxaa loo dhiibay ciidamada Jabuuti, halka qaybta ugu dambeysa ee shanaadna ay ahayd gobolka Shabeellada Dhexe oo loo dhiibay ciidamo Burundiis ah oo mar dambe lagu xoojiyey ciidamada Sierra Leone, shaqadooduna ahayd inay xaqiijiyaan ammaanka dekeda Kismaayo. Waxaa u suura gashay AMISOM in dhowr sano kadib imaanshiyahooda Soomaaliya in Al-Shabaab ay ka saaraan dhowr magaalo oo Muqdisho ay ka mid ahayd sanadkii 2011-kii. Bishii Agosto 2014-kii ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo isgarabsanaya ayaa qaaday howlgalkii loogu magacdaray Badweynta Hindiya. Howlgalkaasi waxa uu suuro geliyey in Al-Shabaab laga qabsado magaalooyin ay maamulayeen. Saraakiil Midowga Afrika ka tirsan ayaa sheegay xilligaa in la qorsheeyey bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya inuu dhaco sanadka 2016-ka, marka oo lagu ballansanaa in doorashadii ugu horreysay dalka ay ka dhacdo lana soo doorto baarlamaan iyo madaxweyne, laakiin qorshahaasi ma rumoobin. Ciidamada Midowga Afrika oo keliya ka jawaaba weeraro kaga yimaada Al-Shabaab ayaa toddobaadkan bishan Janawari weerar kula jarmaaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, laakiin natiijadiisu noqotay in ay isaga baxaan iyaga iyo ciidamadii Soomaalida. Waxaa u bilaabanaya AMISOM sanadkii 11aad iyagoo aan xal u helin Al-Shabaabkii 2007-dii dagaalka ay la bilaabeen.
Howlgalka nabad ilaalinta AMISOM oo dhammaystay 10 sano ma xaqiijiyeen ujeedkii u yimaadeen ee ahaa inay nabadda hirgeliyaan dalka? Dhaqaale intee leeg ayaa ku baxa howlgalkan oo waqti dheer qaatay, muxuuse ka dhigan yahay? Waxaa warbixintan aan ku eegi doonaa arrimahaasi.
Ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ayaa u yimid wax ka qabashada ammaanka dalka iyo inay la dagaalamaan cid kasta oo caqabad ku ah ammaanka. Ciidamadan oo tiradoodu tahay 22,000 oo askari waxay ka kala socdaan dowladaha Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti. Ciidamadan ka kala socda dowladahaasi waxay ka howlgalaan qaybo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya oo ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidamadan oo 10 sano jooga Soomaaliya ayaa waxay Al-Shabaab ka saareen magaalada Muqdisho, qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Jubbada Hoose, Gedo, Galgaduud. Al-Shabaab oo ah cidda keliya ee lala dagaalamo, tiradooduna lagu qiyaaso 7,000, waxay weli joogaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta. Askariga ka socda howlgalka nabad ilaalinta wuxuu mushaar ahaan u qaataa bishii lacag dhan $1,000. Ka sokow mushaarka, ciidamada AMISOM waxay dhaqaale xoogan oga baxa saadka iyo howlgelinta. Marka la isu geeyo wadarta qarashka ku baxa howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ayaa gaaraya 900 oo milyan sanadkii, taasoo ay macnaheedu tahay in AMISOM ku baxday in ka badan 9 bilyan oo dollar muddada 10-ka sano ay dalka ku sugnaayeen. Marka la fiiriyo dhaqaalaha iyo wakhtiga dheer ee ay ciidamada joogeen Soomaaliya, waxaa muuqata inaan la gaarin wax horumar ah oo u qalma muddadaas, waxaana weli taagan dhibaatooyinka nabadgelyo la'aanta ee ka jirtay qaybaha ay ka howlgalaan ciidamada Midowga Afrika. Ciidamadan AMISOM ee 22,000 ah ayaa meelo kooban ka jooga gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Gedo, Galgaduud, Hiiraan, waxayna kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay weli si rasmi a uga saarin gobol dhammaystiran marka laga reebo gobolka Banaadir. Inta yar ay ka joogaan gobolladaasi ciidamada howlgalka Midowga Afrika, waxaa adkaatay isu socodka dadka oo ay horay u ahaa mid caadi ah, waxaana hadda laga quustay ku safridda meelo badan oo ka mida gobolladaas, iyadoona hadda la adeegsado safar dhanka hawada ah xaaladda ammaan oo aad u xun darteed. Haddaba isweydiintu ayaa ah, howlgalka ilaa goormuu sii socon doonaa, mase lagu sii wadi doonaa qarashaadkan intaa la eg? Haddii shaqada AMISOM tahay mid lagu xasilinayo dalka, iyay tahay inuu kormeero howlahooda si loo ogaado waxqabadkooda iyo in la gaari karo yoolka loo aasaasay, mise waxaa jira anjadayaal kale iyo in shaqo abuur loo sameeyey wiilasha dalalka ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya iyo qandaraasyaal faa'iido?
AMISOM intii ay joogeen dalka waxaa ka dhacay tacadiyo naf iyo maalba ah oo ay u geysteen dad rayid ah oo ilaa imanka aysan jirin cid ka hadashay. Warbixintan soo socota waxaanu ku eegaynaa qeybaha ka mid ah dhibaatooyinkii AMISOM ay u geystay shacabka.
Soomaaliya muddo 10 sana ah waxaa jooga ciidamo ka socda Midowga Afrika oo ujeedka loo keenay ahayd xasilinta iyo sugidda amniga goobaha ay dowladda ka taliso. 10kaasi sano waxaa jira dhibaatooyin ay geysteen ciidamada AMISOM, kuwaas oo isugu jira dilal bareera oo toogasho iyo baabuur ay jiirsiyeen dad rayid ah, AMISOMna aysan waxba ka qaban dhibaatada ay geysteen. Dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed kasoo gaaray AMISOM waxaa ugu dambeeyey gaari shacab isaarnaayeen oo uu jiiray mid AMISOM leedahay, ugu yaraana lix qof ay ku dhinteen. Waxaana ka horreeyay haweeney baabuur AMISOM leedahay ay ku dileen meel aan ka fogeen xerada Xalane ee fadhiga u ah AMISOM. AMISOM bartamihii sanadkii 2016-ka waxay toogasho ku dileen afar wiil oo walaalo ah iyo weliba aabahood, xilli ay ku jireen farxad aroos ay ka qaybgalayeen. Isla sanadkii 2016-kii ciidamada ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ku sugan waxay dileen dad iskugu jiray xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsato, kuwaas oo rasaasay ku furan xilliya AMISOM ay la kulantay qaraxyo. AMISOM dhibaatooyinkaas qaarkood waa ay qiratay, halka kuwo kalena ayban ka hadlin. Gobolka Banaadir oo ay ku leeyihiin taliskooda guud waxayna ka geysteen tacadiyo la mid ah kuwii hore. Tusaale ahaan, nin tagsiilaha wuxuu ku jiray baabuur AMISOM ay leedahay jidka Maka Almukarama isla sanadkii tagay. Dowladda Soomaaliya inay xilliyada qaar cambaarayso falalkaas ka sokow, ma jirto wax tallaaba ah oo horey ugu qaaday iyo mid ballanqaad toona. Shacabka Soomaaliyeed weli waxay dareensan yihiin dhibaatada AMISOM xilliyada qaar ay kala kulmeen. Kuwani waa qaar ka mid ah dadka ay dhibanayaasha u ah AMISOM.
Waxaa dhibaata ii soo gaartay gobolka Shabeellada Hoose, islaanteyda iyo caruurteyda. Gabadha islaanta qabay Xaawo Maxamed Cabdulaahi la yidhaah, aruur saddex ay dhashay. Mid ka midana markii dhibaatadaas ku dhacay kabacdi igu geeriyooday, iyadana ma isbitaalka Keysanaya ku geeriyootay. Ayada waxaa ku dhacay baabuur oo Afrikaanta ka mid ah ayaa jiiray gurigii aqalka iyagoo ku jiraan. Meeshii meel xoogaa ka fog tahay laamiga ayay degnayn, xoololey oo meesha ay la fadhiyeen. Marka meelahaas waxa waayeela wax kaga dhaceen asaga ayaga gaarigooda, markaasay soo eriyeen oo soo raaceen aqladaas meesha iska degan oo idahaas ay dul mareen.
Marshabiyeedgay ku dileen. Saddex gaariyay ahaayeen, laba gaari waa mooday, hal gaarina uu ku leexday, ilmihii waa dilay. Maxamed Maxamuud Maxamed Injineer Taatika loo yaqaano, birta baabuurkaa ka gashay meeshaan aa ka gashay birta baabuurka mindhaceerahaa ka gashay, halahaas dhan waa go'ay. Waxaan ugu tagay meesha gabar walaashiis ahaa degneed oo hoomey tuugtay, ugu yaraan hal saac mal waa yaalay. Baabuurtiina waa carartay, mootadii ilmaha waa la sameynaya, mootada marshabiyeedigay joogeen. Baabuurka meesha uu ku dilay. Gadaalihii dambena baabuurka afkiis meel bir ah aa mootada gashay, way la carareen.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog TV, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa AMISOM iyo 10 sano kadib. Waxay noo soo socda warbixino kala duwan iyo waraysiyo. Haatanna shacabka Muqdisho.
Aragtideeda ciidamada AMISOM waxay ila tahay, maadaama 10 sano ay joogeen, sida Shabaab noo dilaya iyaguna noo dilayeen. Wax daawo ah oo inoo haayaan lama arko. Dil dil hadday waxaan dilahayn oo noo haayaan male, waana dilaan, waana dilaan, waana dilaan. Ciidamada AMISOM uma baahni.
AMISOM horta waa ciidan meesha la keensaday weeyaan. Sababaha loo keensadayna way fara badan yihiin. Lambar 1, inay ilaaliyaan inaan ciidan Soomaaliyeed la dhisin, waa xaqiiqo jirta. Waxaanad ka garanaysaa sida ciidanka Soomaalida loo cadaadinayo, sida looga hor joogo inuu hub soo degsado, sida dhaqaale looga hor joogo, sida nin ajnebi ahoo ka yimi Afrikaan, Yugandha iyo waddamo kale ka yimi loogu dulquudinayo. Waxaad fahmaysaa inaanay adduunyadu raalli ka ahayn in ciidankii Soomaalida ee qiimaha lahaa inuu soo noqdo. Ta labaad, ciidamada AMISOM, anigu waxaan necbay ciidamada la yidhaahdo Yugandha. Ciidamada Yugandha la yidhaahdo waxay u joogaan waddanka, wax kale uma joogaan, inay dadka Soomaaliyeed suuqa ku laayaan. Waa xaqiiqo jirta. Intay ciidamadaasi dhibaato geysteen ama ay dad masaakiin oo muxuu ahaa rayida laayeen way fara badan tahay. Waxa ka mid ah reerkii dhammaaye lagu xasuuqay meesha la yidhaahdo Marka lagu xasuuqay baa ka mid ah. Inamadii yaryaraa ee garoonka kubadda ku cayaareeye la yidhi Shabaab baanu laynay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka ay maalin kasta suuqa ku laayaan ee ku jiidhaan ee ka cararaan haddana ee aanay haddana xuquuqdooda haba yaraatee wax allaale waxay ka bixiyaa jirin. Laakiin waxa nasiib darra, anigu waxaan jeclaa had iyo jeer Nimanka waxaa samaynaya, dadka waxaa samaynaya ee haddana waddanka mushaarka ku qaadanaya ee dhaqaale ahaan ciidamadii Soomaalida iyo sumcad ahaan hortaagan, in la yidhaahdo adeer waxaad yeelaysaan haddaydaan sidii laydin muxuu ahaa laydinku talagalay aydaan wax u qabanayn oo aad nagu tihiin caqabad meesha taagan, waxa wanaagsan inaad naga baxdaan baa wanaagsan.
Waxaan ka aaminsanahay inay caqabad ku yihiin qaranka Soomaaliyeed, sharaftii ciidamada Soomaaliyeed. Waayo, haddii ayagu aysan joogin, waxaa la dhisi lahaa ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo ummadda iyo dalkaba samata bixiya. Waxay u shaqeeyaan oo u daneeyaan oo danmooda inta yara siyaasiyiinta oo ay gaariga ku ilaaliyaan, laakiin wax dan Soomaaliyada ma hayaan. Waa sida aan ka aaminsanahay. Waxaad ka garanaysaa dhacdooyinka badan, khasaarada badan, caasigii ugu dambeeyey qoyskii marka dhacdooyin badan, ninkii tukanayay jiirada lambar 4 miday u istaageen male. Taa waxaa ka garanaysaa dan Soomaaliyeed inaysan shaqo ku lahayn.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa jira dad iyaguna aaminsan in AMISOM ay kaalin weyn ka qaadatay amniga dalka 10kaasi sano oo aad ku daawateen warbixinaha kala duwan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kalena noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa arrintaasi nooga warramay.
Arrinta AMISOM ku saabsan oo 10 guuradoodii hadda sanadkii 10aad ay marayaan, sidaan ka warqabno, AMISOM ujeedooyinka ama waajibaadka ay u yimaadeen waxay ka mid ahayd in ay la dagaalamaan ururka argagixisada Al-Shabaab, in ay ilaaliyaan hay-adaha ugu muhiimsan ee dalka sida xafiisyada madaxweynaha, dekadda, airboorka iyo meelaha kale ugu muhiimsan, in ay maaragtay dadka inay fududeeyaan gargaarka degdega ah ee dadka samafalka la gaarsiinayo. Marka runtii waxaan qabaa wax badan bay ku guuleysteen arrintaasi. Waxaana ka mid ah inay ku guuleysteen la dagaalanka Al-Shabaab. Marka ay AMISOM ay imaaneysay dalkan sanadkii 2007dii, Al-Shabaab runtii magaaladan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ah, badankeed ayadaa gacanta ku haysay. Dowladduna waxay joogtay oo controleysay oo keliya qeyb aada u yar. Marka dagaaladaas runtii Al-Shabaab keliya ma aheene, waxaa qeyb weyn ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka way ku guuleysteen la dagaalanka Al-Shabaab inay ka saaraan caasimadda iyo meelo kale oo fogfog oo dalka ka mid ah, oo gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka ka mid ah. Dhinacaas runtii inkastoo aan oran karo sidii la rabay looguma guuleysan, sababto ah 10 sano ayaa kasoo wareegatay. AMISOMna maanta nambarka ciidamada ka jooga Soomaaliya waxay ku dhow dhowdahay 22,000, ama haddaan tirada rasmiga kuu sheego waa 21,524 oo askari ah ayaa ka joogta. Muddo 10 sano ah ayaana hadda la marayaa. Marka waxay ahayd in wadanka uu maanta ka laga tirtiro Al-Shabaab oo dowladnimada iyo amniga ay u gaaro meelaha ugu fogfog dalka oo dhan runtii. Marka taasin runtii ma dhicin weli. Meelo ka mid ah dalka waxaa ka taliya oo gacanta ku haya Al-Shabaab. Marka waxaa loo baahan yahay runtii arrintaas horta qeybta ugu weyn oo ay ku guuleystaan waxay ahayd inay caasimadda ka saaraan, meelo kale muhiim ahna oo Al-Shabaab u ahayd meelo ay taakuleyntooda kala soo degaan oo dekada ah sida Kismaayo oo kale inay ka saaraan.
Marka maxaa caqabada diiday inay meelahan kale ee shaqooyinka sida Muqdisho ay ugu guuleysteen aad sheegayso, meelaha kalena maxaa caqabad hor ka hor yimid?
Caqabooyin baa jiray runtii. Muqdisho waxay ugu guuleysteen, waxay ku sugnaayeen ayaga oo saldhigyadooda ahaayeen Muqdisho. Marka dagaalkan wuxuu ka socday magaalada Muqdisho, oo qofka askariga markuu dhaawacmo xataa meel u dhow baa laga soo qaadi jiray oo gurmad deg deg loo sameyn jiray oo lala gaari jiray isbitaalka. Waxaa kaloo jirtay marka ciidamada la rabo in la gaarsiiyo hubka, rasaasta iyo taakuleynta ay u baahan yihiin, way dhawaayeen, meel dhow bay u ahayd oo isla markiiba saacado gudaheeda ay ku gaarsiin karaan wax alla waxa ay u baahan yihiin gurmad ah. Laakiin meelo fogfog markay gaareen sida gobolada Baay, Bakool, Gedo ama hadday noqoto Baraawe, waxay noqotay haddee in oo jididna aan jirin oo weliba jidid aada u xun, jididkana ay aada u xun yihiin, Al-Shabaabna aanay nadiif ka ahayn ilaa iyo intaas oo ay ku jiraan deegaanadaasi, sidii wax loola gaari lahaa gurmadka iyo waxa ay u baahan yihiin iyo rasaasta runtii way adkaatay. Marka taas ayaa keentay in uu
Labada arrimood ku saabsan labada xukuumadood ee xukuumadda kumeel gaarka iyo tan hadda, sidee ugala kala shaqeeyeen xagga dadaalada marka laga hadlayo?
Runtii xukuumaddii ugu horeysay oo madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa oo aan ka mid ahaa, dagaalada Al-Shabaab markaas ayaa dardarka ugu xooga badan runtii ka jiray. Markaasna caasimadda badankeed, sidaan hadda aan sheegay, ayaga ayaa gacanta ku hayay. Qorshaha howlgallada oo markaas lagula dagaalamayay Al-Shabaabna si joogto ah waxaa u diyaarin jiray oo uga wada shaqeyn jiray, isaga kaashan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Marka markii caasimadii laga saaray oo runtii oo Al-Shabaab lagaga guuleystay in laga safeeyo, laga saaro Xamar, waxaa dhacday meelaha kale dagaalada waa inay fogaadeen. Kow, in isla markaasna waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo ciidamada AMISOM laftigooda, inta lala fariisto, lala qorsheeyo, lala kaashado oo la yidhaahdo: bal waa muddo dheer baan howlgal dhicine, inteen wax ka bilownaa, inteen wax ka sameynaa, targetka lasla arko oo dagaalkaasna uusan marna istaagin. Waxaad jirta, Cumarow, mar kasta oo Al-Shabaab dagaalka laga joojiyo inay fursad u helaan inay dib isu soo abaabulaan oo ay soo xoogeystaan, markaasna ay dib weerar ugu soo qaadaan xarumaha ciidamada hadday noqon lahayd iyo goobaha shacbiga intaba. Marka waxaa la rabaa inaan laga joojin dagaalkaasi, uu joogto noqdo.
2016 oo qorshuhu ahaa inay doorasho Soomaaliya ka dhacdo, waxaa jirtay waqtiyo lasoo saaray in AMISOM waqtigeedu intaa ku egyahay. Marka wadana weli way joogaan AMISOM, way oo kuwa Soomaaliya weli kusii sugan. Marka bal arrintaasi sidii qorshahaas muxuu hirgeli waayay?
Runtii waxaa kaloo ka horeeyey qorshe ahayd 2014-kii in dhammaadkiisii Al-Shabaab laga nadiifiyo Soomaaliya, markaasna ma aragtay dowladnimada Soomaaliya ay gaarto meel kasta. Runtii arrintaasi ma dhicin, oo waxyaabihii u dhici weysayna runtii waxaa ka mid ahaa iyadoo aanay ciidamada Soomaaliya haysan taakuleyntii ay u baahnayeen. Ciidamada Soomaaliya waxay hormuud ka yihiin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, ayaga ayaa ka horeeya ama ka garab dagaalamaya ciidamada AMISOM. Marka inaysan haysanin maaragtay qalabkii loo baahnaa oo ay ku dagaalgeli lahaayeen, inaysan haysan xuquuqdii iyo taakuleyntii ay u baahnaayeen, hadday noqon lahayd hubka iyo rasaasta, hadday noqon lahayd mushaarka iyo maaragtay taakuleynta caafimaadka iyo uniformka ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo jirta, Cumar, runtii in uu wadanku saaran yahay ama Soomaaliya ay la saaray oo Qaramada Midoobay, guddiga amniga ee Qaramada Midoobay ay hore u saareen cunuqabateen dhinaca hubka ah. Waxaana sabab u ahaa iyadoo beesha caalamka ay aaminsan yihiin oo ay rumaysan yihiin in hub badan ay uu ku jiro gacanta shacbiga oo aan loogu talagelin runtii inuu galo, ama maleeshiyaad aan sharci ahayn oo hubkaas ayagana haysto, hub aada u tiro badan inuu ku jiro Soomaaliya, si loo xakameeyana ay markaas cunuqabateyntaas la saaray. Laakiinse iyadoo cunuqabateyntaas aan laga qaadin Soomaaliya oo aanay ciidamadeena fursad loo siinin in la hubeeyo, inay helaan hubka iyo rasaasta ay u baahan yihiin oo ay kula dagaalami lahaayeen cadowga oo ay dalka uga nadiifin lahaayeen, way adkaanaysaa dagaalkaas inuu oo muddadiisa lasoo gaabiyo, muddadiisana waxaa suurtagal ah inuu daba dheeraado.
Waan gartay. AMISOM inay dagaalo Soomaaliya gudaheeda ay Al-Shabaab kaga hortagtay, isla markaasna goobo kala duwan ay kala dagaalantay kasokow, ilaa haddana ay meelo badan nabad ilaalin u joogto. Waxaa jira tacadiyo kala duwan oo dadka shacabka ay ka sheeganayaan oo meelo kala duwan baabuurtooda oo marka qaar dad baabuur rayida jiirtay, meel rasaasa lagu furay. Marka bal AMISOM arrinta noocaasa hore iyo haddaba maxaa xisaabta noola gelaya oo kaleeto?
AMISOM runtii horta waxay mudan yihiin marka ugu horeysa inaan u mahad celinno, inaan ammaan u jeedino dagaalkii ay u galeen wadankan, meeshii ay kasoo bilaabeen Soomaaliya iyo meesha Soomaaliya maanta joogto, inay ayaga runtii lafdhabar ay u ahaayeen. Inaan horta u mahad celino dhammaantood, sababtoo ah waxay ku bixiyeen dhiigooda, waxay ku bixiyeen naftooda inay Soomaaliya ay horumarkan maanta ay gaartay ay soo gaarto. Marka markaan u gudbo su-aashaadii ahayd dhibaatooyinka ay geystaan oo xagga ay civilianka ama shacbiga ay u geystaan, ama dil ha noqoto ama baabuur in accident ama ay ku jirsiyaan ha noqoto, runtii waa arrin aada nasiib darro oo ah. Waxaa mas-uuliyad ka saaran in ay aada u ilaaliyaan oo uga taxadiraan shacbiga ammaankooda iyo runtii noloshooda Inaysan dhibaateynin ciidamada AMISOM, sababtoo ah waxay u joogaan inay shacbiga taakuleeyaan, uma joogaan inay shacbiga dhibaateeyaan. Marka laakiin saas ay tahay, mararka qaarkood haddana way dhacdaa arrintaasi. Arrintaasi hadday dhacdana, waxaa loo baahan yahay in inta lala fariisto AMISOM lagula xisaabtamo, qofkii la dilana magdhow ay siiye la siiyo, looga qaado. Runtii hadday arrintaasi dhici lahayd in qofkii bareer loo dilana lagu maxkamadeeyo oo ay maaragtay maxkamad lagu geeyo, qofkii si qalad oo accident ay u dilaan in xuquuqdiisii iyo magdhowgiisii looga qaado. Hadday arrintaasi dhici lahayd, xisaabtan dhab ah oo dowladda kula xisaabtami lahayd, dhibaatooyinka dhacana runtii way yaraan lahaayeen.
Marka intii aad joogteed wasiirka ahayd ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, la xisaabtan marna ma dhacay AMISOM wax laga weydiiyey dhib ay geysteen?
Runtii way dhacaysay, aad bay noo dhacaysay. Sanad waa markii ugu horreysay oo aan xilkaas qabtay, AMISOM inta badan cabashaa laga keeni jiray oo maaragtay oo inay dhibaateeyaan shacbiga, laakiin intaan la madaxdooda, taliyayaashooda aan la fadhiisanay, aan la shirnay oon u sheegnay runtii go-aanka dowladda oo ah in aan shacbiga la dhibaateynin, oo ay AMISOM runtii ka kasbadaan shacbiga kalsooni, sababtoo ah dagaalka maanta AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan Al-Shabaab waxaa ku guuleysan kara cidda shacbiga ay garab taagan yihiin. Si shacbiga marka ay u garab taagaan AMISOM iyo ciidamada xoogaba, waxaa looga baahan yahay inay kasbadaan oo ay maaragtay horta nafsadooda ay ilaaliyaan. Kasbashadaasna waxaa ugu horeysa inay ilaaliyaan nafsadooda.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wardheere. Waxaynu ku guda jirnaa AMISOM iyo Midowga Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya shaqadooda 10 sano kadib. Midowga Afrika ayaa Burundi waxay kala hadlayaan go-aankeeda ku aadan inay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya. Gudoomiyaha guddida nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, Ismaaciil Shunkai, ayaa booqasho ku jooga magaalada Bujumbura ee caasimadda Burundi si uu ugala hadlo madaxweyne Nkurunziza arrinta ku saabsan inay Burundi Soomaaliya ciidamadeeda kala baxayso.
Guddoomiyaha guddiga nabadda iyo ammaanka Afrika, Ismaaciil Chergui, ayaa booqasho 2 cisho qaadanaysa ku gaaray Burundi, iyadoo ay jirto in dowladdaasi ay ku hanjabtay inay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Wararka ay daabacday wakaaladda wararka ee China ee Xinhua ayaa lagu sheegay in booqashadani ay u qorshaysan tahay inuu kula kulmo madaxweynaha Burundi Nkurunziza, mas-uuliyiinta dhanka xuquuqda aadanaha u ololeeya iyo weliba khubarada ciidamada Midowga Afrika, isagoo wadahadal kala geli doona sidii ciidamada Burundi ay kusii joogi lahaayeen Soomaaliya. Bilowga isbuucan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Burundi uu ku dhawaaqay in ciidamadooda ay kala bixi doonaan Soomaaliya sida uga dhaqsiyaha badan. Gaston Sindimwo ayaa sheegay, haddii Midowda Afrika uu ku fashilmo inuu mushaaraadka ciidamada bixiyo, waxaan kala baxaynaa Soomaaliya, qalabkoodana horay ayay ula soo baxayaan. Lama oga booqashadani waxa ay ka bedeli doonto mowqifka dowladda Burundi ee ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya.
Guddida qabanqaabada ee doorashada shirguddoonka Aqalka Sare Soomaaliya ayaa dhamaystiray araji qabashada mudanayaasha u sharaxan Aqalka Sare ee Soomaaliya inay shirguddoonka ka noqdaan. Guddida ayaa shir ay ku qabatay magaalada Hargeysa maanta waxay sheegtay maalinta Axadda ee toddobaadka soo aadan in la qaban doono doorashada shirguddoonka Aqalka Sare Soomaaliya.
16 xubnood ayay sheegeen guddigu inay u tartamayaan saddexda jago ee shirguddoonka Aqalka Sare oo kala ah koowaad, labaad iyo saddexaad. Kursiga koowaad waxaa isu soo taagay inay u tartamaan laba xubnood oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, sida uu sheegay guddiga qabanqaabada doorashada Aqalka Sare. Waxaa sidoo kale labaad iyo saddexaad isu soo sharaxay xubno 14 gaaraya oo saddex ka mid ah haween ay yihiin.
Musharaxiinta usoo taagan guddoonka inay musharaxiin u yihiin, diiwaangelintooda waxaa la bilaabay maalintii bishu ay ahayd 17-ka bishan, ilaa waxay socotay maantoo 19-ka ah. Saacadda markay noo ahayd 5ta galabnimo ayay ku ekayd diiwaangelintii. Ilaa maanta saddexdaa casho waxaa isu soo taagay guddoomiyaha Aqalka Sare laba musharax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sarena waxaa isku soo taagay toddoba musharax, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sarena isna waxaa isku soo taagay toddoba musharax. Marka laysku wada daro, marka isku soo sharaxay, marka laysku daro waxaa weeye 16 musharax. Jadwalka noo dhisan wuxuu yahay Maalinta Sabtida ah musharaxiinta inay hor yimaadaan aqalka sare, halkaa oo ay ka jeedinayaan khudbadihii ay loogu talagalay inay lagu soo doorto oo nin walba ka jeedin lahaa. Maalinta Axadda ahna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay noqonaysaa maalintii doorashadu ay dhici lahayd. Doorashada qaabkay u dhacayso waxa weeye, marka hore waxaa la dooranayaa guddoomiyaha. Markii guddoomiyaha la doorto, waxaa ku xiga guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad, waxaa ku sii xiga guddoomiyaha labaad, ku-xigeenka labaad. Marka waxaan helaynaa guddoonkii oo dhan oo mataqaan baarlamaanka.
Waxaa lagu wadaa musharaxiintan araajidooda gudbiyey in khudbadahooda la dhageysto maalinta Sabtida ah, sidoo kalena Axadda soo aadan ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay Jaamacadda Carabta in Soomaaliya loogu yabooho lacag si loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dalabkan ayaa ka dhashay kulan Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ka socday dowladda Carabta. Madaxweynaha ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guddida abaaraha oo iyaguna goobjoog ka ahaa.
Lama shaacin tirada lacageed ee dowladdu ay ka codsatay ururka Jaamacadda Carabta si abaaraha ka jira Soomaaliya wax badan looga qabto. Wadamada dowladdu ay lacagtan ka dalbatay waxaa ka mid ah kuwa xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni iminka wajahaya, sida Yemen iyo Liibiya. Si guud wadamada gurmadka lacageed dowladdu ay weydiisatay waxa ay ka kooban yihiin Sacuudiga, Masar, Imaaraadka, Jabuuti, Qatar, Liibiya iyo Yemen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku aysan ka gaabinayn gurmadka iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay ku hayaan gobolada dalka.
Waxaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan soo wajahday arrinta abaaraha iyo maxaanku idhahda gaajada. Walaalaheen Carabta waxaan weydiisanay in ay dadka Soomaaliyeed garab istaagaan wakhtigan muxuu ahaay aad iyo aad u ciriiriga oo dhibka badan, sidii aan uga baranay horeyba inay u garab istaagaan. Waxaan warbixin laga siiyey duruufaha maanta jira dadka Soomaaliyeed iyo sida ay abaartu u taabatay iyo dadka inta maanta degdeg ahaan ugu baahan gurmadka degdega ah iyo inta mustaqbalka soo socda usii baahnaan doonto. Xilligii Ilaahay idinkii sida looga bartay guga wuxuu noo jiraa muddo hadda oo ay xaaladdii deegaanada Soomaaliya meelana ay dadku dhimanayaan, meelana ay hadda xoolihii dhammaanayaan, waxa ay tahay dhammaan arrin aad iyo aad u xoog badan.
Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacaawday guddi ka shaqeeya iskudubaridka gurmad loo fidinayo dadka abaaruhu ay ku hayaan gobolada dalka. Isla guddiga mas-uul u hadlay waxa uu sheegay in nus milyan dad Soomaali ah ay saameysay abaartu, taana ay ku ogaadeen tirakoob dhankooda ay sameeyeen.
Abaarta hadda Soomaaliya haysataa waxaa la qiyaasay inay u dhiganto abaar 25 sano ama 60 sano ka hor dalka soo martay. Waxay culeyskeeda uu la egyahay hadda intii aan ognahay tii dhacday 2010, 2011 oo ay ku dhinteen nus milyan qofood. Abaartan waxay saameynaysaa 5 milyan oo qofood oo Soomaali ka mid ah, gaar ahaan in ka badan 2,700,000 khatar ugu jiro. Waxay si gaara usii saameynaysaa dadka usii nugul oo reer miyiga ah oo kala haddana ayaguna sii kala daran iyo deegaano sii kala daran oo lagu qiyaas 1,100,000 oo qofood. Waxaa bilowday dhimasho dadkii ayaa bilaabatay, xoolihii awal ayay dhammaadeen. Warbaahinta Soomaaliya door fiican bay ka cayaartay, muuqaalka iyo maqalkaba aad baa wax looga qoray. Xoolihii already inta badan way dhammaadeen, intii hartana waxaa loo soo qaxiyey magaalada loo magaalooyinka loo soo qaxiyey. Dadkii inay soo qaxaanay bilaabeen. Waxaa dhacday biyo la'aan. Webigii Soomaaliya, labada webi, webigii ugu dheeraa ee Shabeellada Dhexe iyo maro Shabeellada Hoose iyo Hiiraan iyo kor ka yimaado, webiga Shabeelle la yidhaahdo, waxaa wuu qalalay.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha dhowr jeer ayay sheegeen muhiimadda ay leedahay gurmad loo fidiyo dadka abaaruhu ay ku hayaan gobolada dalka. Mana jiro ilaa iyo iminka gurmad ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya ay heleen. Waxaana lasoo sheegayaa iminka inay wajahayaan dhibaatooyin badan oo dhanka nolosha ah dadka gobolada dalka jooga. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu doortay saddex xubnood oo ka mid ah Xubnaha gobolada waqooyi u matalaya golaha shacabka. Haatan waxaa harsan oo keliya ta hal kursi oo ka mid ah xubnaha Somaliland u matali doona guddoonka ama golaha shacabka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli la socotaan Wardheere. Haatanna qodobkii ciyaaraha.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn: Jabuuti waxaa ku sugan afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya ah, kuwaas oo 20-ka bishan dhexdhexaadin doona kulan xiiso badan oo u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Almariq iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Telecom. Garoonka Alhaji Guuleed Stadium ee ku yaala dalka Jabuuti ayaa waxaa tababar iyo diyaargarow ku aadan dhexdhexaadinta kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Telecom iyo Almariq ku sameynaya garsoorayaasha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo kale ah Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Xamse Xaaji Cabdi, Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi iyo sidoo kale Bashiir Colaad Carab, oo ah dhammaan garsoorayaal u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika iyo kan dalkeena Soomaaliya. Garsoorayaashan ayaa loo soo xulay in ay dhexdhexaadiyaan kulan u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Almariq iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Telecom. Telecom waxay ka dhisan tahay dalka Jabuuti, halka kooxda kubadda cagta Almariiqna ay ka dhisan tahay dalka Suudaan. Labada koox ayaa wada ciyaari doona kulan ka tirsan tartanka Jaamacadda Carabta, waxaana kulanka garsoori doona garsoorayaashan Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Xaaji ayaa ah garsooraha dhexda, Xamse Xaaji Cabdi ayaa ah calanhayaha koowaad ee kulanka, halka calanhayaha labaad ee kulanka uu yahay Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi, waxaana sarkaalka afraad mise garsooraha keedka ah Bashiir Colaad Carab. Si kastaba, garsoorayaasha Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa kuwo ammaan iyo sharaf ka soo hoya ciyaaraha dalka dibaddiisa ay ku dhexdhexaadiyaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa muddo bil weyn doonta laacibka lagu magacaabo Daniel Carvajal. Daafaca reer Spain ayaa ka maqnaa kulankii Copa del Rey oo ay kooxdiisa Real Madrid 2-1 guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Carvajal ayaa lagu wadaa in uusan kasoo muuqanin kulanka Champions League ah ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Napoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid oo wada ciyaari doonaan 15-ka Febraayo 2017. Haddii kooxda uu hogaamiyey macalin Zidane uu ka maqan yahay laacibka kooxda kubadda cagta ee Carvajal, haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay usoo gudubto afardhamaadka Copa del Rey mise koobka Baqarka, waxaa laga yaabaa in laacibka dalka Spain Carvajal uu ka maqnaado saf ciyaareedka macalinka reer Faransa ee hogaamiya kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane. Manchester Unitedna waxay hogaamineysaa kooxaha ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub, iyadoo booska kala baxday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Manchester United waxay dib ula wareegtay kaalinta koowaad naadiyada mise kooxaha ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta United ayaa xil ciyaareedkii hore waxaa soo galay dakhli aada u weyn, dakhligaasoo gaaraya 515.3 milyan oo pound, waana dhaqaalihii abid ugu badnaa ay soo xareyso kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka ciyaarta garoonka Old Trafford iyo horyaalka Premier League dalka England. Laakiin waxaa jira kooxo badan oo ku jira kaalmaha labaad iyo saddexaad. Booska labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saddexaadna waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Afraad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ka dhisan dalka Jarmalka, ciyaartana horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Shanaad, lixaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ka ciyaarta horyaalka Premier League, halka Paris Saint Germain iyagana ay ku jirto booska lixaad ee kala sareynta kooxaha ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub. Toddobaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyadana ka ciyaarta horyaalka Premier League ee dalka England. Sideedaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Blues ama Chelsea oo ka ciyaarta iyadana horyaalka Premier League. Sagaalaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka dhisan dalka England, halka kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan dalka Talyaaniga iyadana ay ku jirta booska 10aad ee kala sareynta. Waana 10-ka koox ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub, waxaana hogaamineysaa kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford ee Manchester United. Dhinaca kale, waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan Copa Italy iyo sidoo kale Copa del Rey.
Kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Sampdoria kulan ka tirsan Coppa Italy. Spain haddii aadnina, waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Eibar, halka Real Sociedadna ay marti u tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Real Madrid ayaa guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Waa kulankii labaad oo xiriir ah oo ay guuldaro la kulmayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararka ciyaarahana waa naga inta.
Waagaag uu mahadsan yahay Qalin Leh iyo xubintii ciyaaraha. Intaynaan ka bixin barnaamijkeennan, war haddana soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Gambia doorashada dhowaan laga guuleystay, Yahya Jammeh, uu diiday inuu wareejiyo doorashadii, xilli ay maanta dalka Senegal lagu qabtay dhaarin loo sameeyey madaxweynaha kale ee dhowaanta ka guuleystay, Daa'uud Aadam Barrow. Qodobka ugu dambeeya warkeenana ama barnaamijkeena Wardheere ayaa ah dad gaaraya 30 qof ayaa la la'yahay bartamaha hoteel ku yaala bartamaha dalka Talyaaniga. Dadkan ayaa la sheegayaa in la helay laba ka mid ah oo iyagu nolol lagu helay. Dalka Talyaaniga ayaa waqtiyo kala duwan waxaa ka dhacay dhulgariiro isla maanta oo Khamiisa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Wardheere. Inta barnaamijkani dhaafay waxay kala socon karaan barteena internetka ee goobjoog.com ama barta Facebook ee Goobjoog. Aniga iyo asxaabtii kala duwaneed ee kala qayb qaatay barnaamijka Wardheereba, intaan barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.